Habeen wanaagsan. Sawirkan aad arkaysaan waa sawirka comeback-ga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay dooneyso inay ku sameyso. Yacni si kale haddaan kugu idhaahdo, garoonka Santiago Bernabeu sidan ayaa laga dhigay. Ujeedaduna wax kale maaha, ujeedadu waa in naadiga kubadda cagta Real Madrid ay soo noqoto. Yacni naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay idiin ballan qaadaysaa comeback mucjisa oo kooxdan ay sameyn doonto habeen habeen dhaafay, oo laga yaabo inay markaasi Madrid ay sameyso, weliba taariikh ay ku dhigto. Markaasi runtii waxyaabo badan baa jira iyo sheekooyin badan oo xiiso badan oo dunida kubadda cagta aada looga garanayo oo habeenkan comeback-ga dhici kara markaasi. Haddaba sheekooyinkaas iyo kuwo kale iyo Madrid xidiga aadka ay u daneyneyso ayaan eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadina la wadaaga. Soo dhawaada. Horta waxaa jira umuuro badan oo ay tahay in laga hadlayo markaasi. Rabbi xidiga aadka markaasi u daneynayaan rabulmanzilka Beyt Almalaki ama odaga markaasi aabbaha u ah guriga Beytalmalakiyiinta ama rabul usrada ah ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka la yidhaahdo Perez, qalinka wuxuu ku duugayaa odaygii Mendes Zubimendi ah inuusan dooneyn. Shabakada Marca goor dhaweyd waxay sheegtay Zubimendi in bedelkiisa hadda naadigu ay danaynayso, isla markaana isagu uusan noqonayn. Markay u dhacayaan xidig aad garanaysaan, top ah ee la wada garanayo, super star markaasi naadiga kubadda cagta Real Madridna aad ay u garanayso. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Mac Allister, Liverpool buu ka tirsan yahay. Dhammaanteen waanu ka wada dharagsan yihi cajiib inuu yahay, quality inuu leeyahay, unbelievable inuu yahay. Dood badan markaas cidna ma gelin karto, laakiin dhammaantiin waxaan wada qiraynaa in superstar uu yahay. Shaki kuma jiro wacdareyntiisu iyo naadiga kubadda cagta ee markaas sida hadda uu wacdareynayay. Marka dhammaanteenba waxa waaye cajiib baan ka hadlayaa markaasi. Ninka nin sheekadiisu laba ka wada hadli karta ma aha. Naadiga kubadda cagta Liverpoolna waxay helaysaa xidiga cajiibo marka, laakiin naadiga kubadda cagta ee markaa naadiga cajiibka ee Real Madrid xidigay kaa soo doonato waa Barcelona kaa soo doonatay. Macnaha ha Barcelona way garanayaan markii ay soo doonatay xidiga cajiibka ah ee dadkao dhan wada garanayeen, almost waa iska soo dhamaatay sheekadu, waxay noqdeen khalas, buuq badan maba la gelinba. Markii Coutinho ka soo doonatay Liverpool, waxa dhan way dhamaadeen. Marka saas oo kaleba hadda ku dhacaysa Liverpool xilciyaareedka waxay isku dayi doontaa inay soo qaadato Mac Allister, sababtoo ah Mac Allister qad ka dhexe siduu ka dhigay isaga iyo Gravenberch joogitaankoodu ishaysi qad dhexe oo cajiib ayuu siiyey bilowga xilciyaareedkan, inkastoo sidii hore aysan ahayn labaduba. Waxyaabaha maanta aadka loo hadalhayay waxaa ka mid ah Szczesny. Szczesny wuxuu yidhi: "Bilo yar ka hor xeebta baan iska joogay, Barcelona waqtigay isoo wacaysay, golf baa canugeyga la ciyaarayay. Haddana waxaan ku ciyaarayaa heerkii ugu sarreeyey ee naadiga markaasi naadiga mid ka mid a naadiyada ugu fiican caalamka." Waa sax, sababtoo ah Barcelona iyada waxa inay soo bandhigaysa lama filayn, isaguna in waxa uu soo bandhigay isaga xitaa isma filayn, iska daa dad kale. Even nafsadiisa ma uusan saadaalin. Ka waran adiga nafsadaada waxaada u saadaalin, maxaa noqonaysaa? Naftaada xitaa uma saadaalininba, iska daa qof kale. Maxaa noqonaya marka? Sheeko kale way noqonaysaa. Marka waa cajiibo Szczesny. Marka bilo yar ka hor baa saas dhacday buu tilmaamayaa rikoorkaasi taariikhiga. Marka 22 kulan zero defeat baa marka laga hadlaya. Laga yaabay isagoo aanan waxba gaarinba inuu ku qaadaba markaas. Horta Barcelona sanadkan Champions League miyaa la garaacay? Ha, guuldarro way gaartaan filaya. Ha, ida guuldarrada waaba ku furatabe Monaco. Ha, lama hilmaami karo. Markaas macallimiinta sanadkan Champions League ku guuleysan kara waxaa laga hadlayaa Niko Kovac, Kompany, Inzaghi, Unai Emery, Luis Enrique, Mikel Arteta iyo Carlo Ancelotti. Anigu waxaan qiyaasayaa sanadkan inay tahay sanadkii Luis Enrique kubadda cagta u dholo cadeynta. Waana og ixtiraamaya Barcelona wacdarada ay sameynayso. Luis Enrique weligay PSG wax qaadaysa kuma dhahayo, laakiin macalinka macalin cabqari waaye. Yani inaan jeclaano inaan diidno waa iska halkeeda, laakiin de markaasi ma sahlana. Waxaa jira horta Cusmaan Dembele ba wax laga weydiiyey kooxda kubadda cagta ee Real markaasi Barcelona iyo wiilka ugu fiican. Wuxuu yidhi: Wuxuu yidhi best team ka waran baa la yidhi. I played Barcelona buu yidhi, weliba Messi idoo haysata. Waxaan ka soo ciyaaray Barcelona oo weliba markaasi Messi haysata. Leo waa GOAT-ka dunida kubadda cagta buu yidhi, makaabaa laga gorgortamaya buu yidhi. Hadda waxaan imanaynaa marka remontada. Horta habeenka Arbacada waxa waaye waan sugi doonaa, habeen habeen dhaafay buu noqon doonaa. Lix shay baana kugu muhiima inaad ogaatid Madridista iyo soo laabashadoodu. Markaba soo laabashada laga hadlayaba waxay u baahan tahay Madrid dee habeen mucjise inay qaadato. Shaki igama jiro in habeen cajiib ay qaadanayaan, laakiin ilaa ma comeback ma gaarsiisan habeenkaas baa laga hadlaya. Laga yaabay qayb qurux badan inay ciyaaraan, laga yaaba inay sameeyaan, waan arki doonaa. Bellingham wuxuu yidhi Madridista aanu isku aragno Arbacada. Madridista ma tihid, garoonka imow, halkaas imow, halkaas baa lagu kala baxaya. Soo Madridista ma tihid, halkaa aynu isku aragno. War badan baa meesha maba jirayaba. Rodrigo baa hadlay, wuxuu yidhi Arbacada inaynu soo aragno. Waxbay ogyihiin, waxbaa soo socda, waxbaa soo maqli jirtay, waan soo socdaa somayn kowdhe, waxna waan sidaa laba dhe somayn. Madrid waxay leedahay waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa, waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa. Markaasi marka unbelievable marka lagama hadlayo. Waxaa leeyahay sheeko waxaa jirta Barcelona wiilkii ahaa Alvarez xitaa daneynayso, war degdego warbaahinta aada u hadaleyso waay. Ugu dambeyn sawirka caawdha noo saarnaa waa sawirkan, waa qalcadda Santiago Bernabeu. Waa la xiray meel kasta oo garoonka waa la xiray, yacni hawada xitaa ma arki doontaan. Reer Arsenal waa karkari doontaan saddex habeenkaas, karkarkana saddex iyo afar waa lidinka dhalinaya, shaki igama jiro. Ha, laakiin imisaad dhalin doontaan baan garanayn. Halkaas inaad ku fakan doontaan ha waa laga yaabaa, laakiin gool ma la iska dhalina? Madrid gool ma dhaline? Hubaal gool waa dhalinaya Madrid, waa dhalinaya Madrid, shaki kuma jire. Garoonka Santiago Bernabeu statement bay kasoo diyaarisay Madrid. Marka waxay leedahay mid baan idiin sheegaya, mid baan idiin sheegayaa bay leedahay. Waxay tilmaamaysaa horta Real Madrid Bernabeu mar kale caalamka waxaan tusin doonaa in caalamkan bilaaxad yahay, wax kastana ay dhici karaan. Ma garanayno mustaqbalka oo waxa iman doona mustaqbal ma garanayno, laakiin halkan waxaan u joognaa sida dhammaadka u noqon doono. Ha, weliba waxaan idin tusi doonaa siday ku bilaaban doonto annagoo ah taageerayaasha. Aad baan u jecelaa markaasi way tilmaamayaan. Marka aad bay uga hadleen taageerayaasha Santiago Bernabeu, waxay tilmaamayaan in garoonkan uu isagu yahay mid kamida ku ugu cajiibsan, marka impossible yahay. Ha, impossible marka lagu yihahdo adiga hadee waxa waaye habeen mucjiso baa ku sugaysa. Marka ha habeen habeen dhaafay baan sugi doonaa. Markaa sii share gareeya saaxiibadan.